Shiikheennii weynaa Sheekh Cabdiqani oo maanta la kulmaya dhallinyaradii labeentii reer Kismaayo. Runtii aad iyo aad bay farxad iigu tahay aniga gaar ah intaanu dhallinyaradii aan maayarka u ahaayo reer Kismaayooda oo shiikhoodii maanta la fadhiyo oo wax ka faa'iidaysanaya, aad iyo aad bay farxad gaara igu tahay. Waxaan ku faraxsanahay dhallinyaradu waa halbowlaha bulsho waaye, waa madaxda berri, waa bulsho meeshay ka unkato, hadday noqon lahayd nabad, hadday noqon lahayd horumar, iyo hadday noqon lahayd wax kasta oo bulshadu deegaankaas u baahan tahay hormood u ah. Aad iyo aad baa marka idiin soo dhaweeyaan dhallinyaroy. Waxaynu joognaa maanta magaalada madaxa saddexaad ee Soomaaliya, caasimaddii ku meel gaarka ahayd ee Jubbaland, magaala madaxda gobolka Jubbada Hoose. Intaas magaalo kulmistaynu joognaa. Waxaa ka socda magaalada horumar ballaaran oo u horeeyaan jeedkii magaalada. Waxaynu u baahanay inaanu samayno Kismaayo qurux badan, Kismaayo tartan gasha, Kismaayo la tartanta adduunka, Kismaayo Soomaaliya maro ka noqota. Kismaayada waxaynu u baahannahay dhammaanta inaan wada samayno oo idinka u horeysaan. Kismaayo bulshadeedu bulshooyinka Soomaaliyeed kaalinta koowaad gasha, Kismaayo aan qabyaalad lahayn, Kismaayo ka shaqaysa amnigeeda iyo danaheeda gaarka ah, Kismaayo cabsida intay ka baxdo waddanka nabaddiisa ka qayb qaadata yaynu u baahannahay. Intaa markaynu helno waxaynu noqonaynaa bulsho horumartay. Waad ogtihiin maanta deegaankeennu xaaladdu ku sugan yahay, ciidamadeennii iyo shacabkeennii oo dhani waxay heegan u yihiin dalku inuu nabad helo oo dalka laga xoreeyo dadka dhibaatada ku haya. Sidaa laaligeed xilligii cabsidu waa dhammaatay. Waxaynu u baahannahay inaan nabad helno. Nabad inaynu hellona innagana ku xidhanta. Haddii qof walba baqo oo yidhaahdo haddaad hadashid almaa lagu dilaa, dee dalkan Soomaaliya ba 13 dhallinyaraabaa dowladnimada maanta aynu joogno keenay, soo ma? Inteennaanoo maanta ka aqoon badan, ka dhaqaalo badan, aaladaha casriga ahi oo tiknolojiyadaha ay ka horumarsan yihiin, maxaynu ka bedeli karnaa ma islenahay waddanka? Waa wax badan waay. Waxaynu u baahannahay marka dhammaanta inaan gacmaha isqabsanno. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan u baahannahay maamulka degmada inaad la shaqaysaan si aynu berri madaxdii berri baa tihiin aynu u samayno magaalo qurux badan aan ku faani karno. Soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.